Idinka digayaa inaan ictiraaf meeshan aanu ool ee ay tahay diin iyo dhaqan iyo dad weerar lagu soo qaaday qaawanoo la doonaya in la baabi'iyo oo wax kale laga dhigo. Waxaan arkayey meel kalena maaha oo magaalada Hargeysa. Waxaan arkayey reer Hargeysa oo social mediahii, hadday tahay Sheekh Mustafe, hadday tahay kii hadlaba, oo wax allaale waxay ku hadlayaan aanay garanayn. Maxay ku hadlayaan? Marba mid baa la soo kicinaya. Shalay mid baa yidhi, Sheekh Mustafa malaa waad ilowdee, waan ugu soo celinayaa. Malaa inaanu dhimannay buu moodayaa, inaanu weli nool lahay ma ogey, meeshuna inay ala tahay malaa wuu ilaawo qalbiga engege ood kii habaarka qabee diiriya habaar baa raashin dhacay ka dhargiye aanu daliiliyo. Wuxuu yidhi 88-kii markii nalaga saaray dad baa la keenay buu yidhi qaxoontiyaala oo dhulkii qaxoontigu tirinayay. Dadkaa uu tirinayay yay ahaayeen oo Soomaali yaa ku jiray, Isaaq oo leh, Arab oo leh, Garxaajis oo leh, Awar oo leh, Ayuub oo leh, Toljecle. Been idiin sheegi maayo idinkii Ilaahay leh. Intaasi waa iyaga oo aan weliba awal idin kala galo. Samaroon leh, Ciise leh, Absame leh, Geri leh, Akishe leh. Dadka uu ka hadlaya waa dadkaa wey ee cadowgii Amxaarku dabada ka wey eryanay. Aan awal haddaba u galo dadka Itoobiya ka soo qaxay. Jibriil Abokor ii qabo, nimanka Cabdilla Sacad la yidhaahdo ii qabo, nimanka reer Samatara ii qabo, nimanka Nuux Ismaaciil ii qabo, Jigjigaba deganaa. Bal ninka haddaba le dad baa lagu beera, ma isagaan haddaba ahayn Soomaali? Eeg, waa gaalakaarkii markaa ninkaas. Halkaa waxaa inoogu caddaaday Hargeysa dad aanaan innaga ahayn inuu qabsaday. Dadku isagu ka sheekaynaya ee xeryaha qaxoontiga ku jiray ummad Soomaaliyeed oo cid walbala ayay ahaayeen oo Amxaar waday oo eryanayay oo Amxaar dabada ka waday. Taasi waa qodob. Waa yahay, Alyahuudiyaynu gelaynaa haddaba. Yuhuudey, xaggaad ku socotaa? Waxa aan ku socdaa inaan ka weeraro dal islaama guryaha oo aan degaankayga xabad saxari gaadhin. Ciro oo ka sheekaynaya beyska markuu baarlamaanka joogay ayaan idiin soo saara oo halkaa ku jira. Haddaynaan Ilaahay been u sheegayn, waa isaga, waa isagio laba carab leh. Maantana waxaan kale ku hadlaya. Markaa wax ictiraaf la yidhahdaa ma jiro. Calankanna ha la bedelaa la yidhi, oo waxaanu saynaaba waa laa ilaaha ila Allah Maxamedow rasuulullaahi. Xagna qoomaluud ka dhiga, xagna Ibraahimiye ka dhiga, xagna fadare ka dhiga, xagna furuuq ka dhiga. Run baana lagu idiin sheegaya. Waayahay, markaa bal xaggaynu ku soconnaa? Midda kaleaan idiin hayaa ee aan u digayaa eeriyada galbeedka, wixii reer bari inay iskaga baxaan. Ciidamadii waa laisku soo hagaajiyey, hadday Masaari ahayd, hadday Turki ahaa, hadday kuwii Soomaali laga soo qaaday ahayd, hadday kuwa Jabuuti laga ururinaya iyo haddii kuwa guda ahaaba. Been idiin sheegi maayo. Waan digayaa saaka. Waxaan u digayaa inamadaa yaryar ee la khalday ee bari laga soo qaaday, nin waliba inuu gurigii hooyadii ku noqdo, waayo tan ka bixi maayo, waana la qabsanayaa meesha. Anigu run baan idiin sheegaya. Kuwa khiyaaliga iska dhaamiyow, caadi baa laisugu yimi. Waa yahay, horta intaynaan ku fogaan, bal waxaynu dhegaysanaynaa Soomaaliya Ciro oo ka hadlaya. Balta Soomaaliya.
Waxa weeye dhulka inagu leenahay Awood uma lihin oo ma geli karno. 25 sannadood kama kicin karno. Saldhigyada militariga taariikh bay leeyihiin. Waxaa ka warqabtaan saldhigga Guantanamo Bay ee ku yaalla Cuba. Maraykanku 100 sano ka hor ama ka badan buu la seexday Cuba. Wuxuu awood u waayey Cuba inay ka kiciso Maraykanka saldhiggeeda halka ku yaallay. Taa daraaddeed macnaheedu waxa weeye dhul aanad lahayn oo dhulkaaga ka bixisay 25 sanana aanad ka hadli karin. Waxay ila tahay dhaxal uga tegi mayno carruurta, carruurteena dhaxal xun baynu uga tegaynaa. Waxaa kaloo intaa dheer, saldhiggu wuxuu yeelan doonaa saamayn colaad inoo keenaysa. Waxaynu ka warqabnaa dalka Yemen iyo Somaliland waxay isu jiraan 90 kilomitr ama 90 mayl. Dayuuradaha waxaynu ka warhaynaa dalka la siinayo saldhigga inuu dagaal kula jiro dalka Yemen. Waxay la tahay inaynay qarsoonayn.
Soo maartaan?
iPhone storage is
Waa imise qof bay nala hadlay markaa? Waa ninka sidaa uga sii degaya. Ya oo ina qasmaxalato, ina qasmaxalatoy, oryaa ina qasmaxalato. Ay tii ku dhasheen qaska xelan jirin waxaa ku samee. Ya waa hagaag. Horta ninka inala hadlaya aynu wax inoo sheegaya Yuhuudda daba socda, waa ninka waxaa ka sheekaynayay. Inamada yaryar ee Habar Jeclana waxaan leeyahay, waxaad ogaataan bariga wixii idinkaga dhacay ee raggiinii la haysto maantana may dhicin. Imikaba ka yaaca meesha, imikaba Habar Jeclo iskaga bax meesha. Anigu run baan idiin sheegaya, wax idinka yaallaa wallaahi ma jiro. Waa laydin laynayaa oo Ilaahay baan ku dhaartay, hawadaa laydinka garaacaya. Maaha meelaad carari karto. Yaa meelaad carari kartaan maaha. Habar Jeclo iskaga bax, war bal makhraati ka ahaada. Reer Baryow iskaga bax, Isaaqow iskaga bax, Habar Jeclo iskaga bax. Meelaad ka bixi kartaan tani maaha. Waa geriyaad, bankii geriyahaad bay dhigeen gaal ha waayeen. Waa hagaag, taasina ilmaadeeraya waa taa. Bal waayahay, markaa waxa weeye markay halkaa marayso ee la geliyey dadkii in xuutigiina wixii la soo taagan yahay meeshaynu garanayno xaggee lagu socdaa. Caadi baa laynoo dhifiid garaynayaa, god madow baana laynagu riday. Inaynu toobad keenno oo diinteenna u soo noqonno oo ashahaadano wey. Anaa war shaqo kuma lihin, beenna idiin sheegi maaye. Beeshuu cararaya magabtalama yuhu maxaguu cararaya Ciro imika? Ya bal waa yahay 47-kan hay-adood ee ka socda Hargeysa ee nooc walba leh, nooc walba inaad weerar ku qaadaan oo gubtaan oo aa kacdaan iminka soo maaha, si laydiin badbaadiyo oo madaxtooyada ku bilowdaan ololista. War miyaanay ahayn? Maxaa sugaysaa inaad ku bilowdeen olol? Miyaanay ahayn? Taasina waa taa. Midda kale, waxaan arkayay ninkii shuwaallada xidhnaa oo Ingiriiska oo intuu tuumbadii dhakhtarkii ka soo baxsaday Shafiilo tuumbadii iska soo gooyey garoocis aad arkaysay dee aflagaadadiisii ila waa sarkhaane. Muxuu yidhi? Weligay beri baan khamraxay. Waa kii isku caddeeyey, inagu kumaynaan caddayn. Wuu sarkhaansan yahay iyo islaamo iyo dumar iyo waxbuu ka hadlaya. Waxaan se u sheegayaa, waxaad ogaan doontaa imika wuxuu isleeyahay Ciisaad wax yeelaysaa. Wallahi baan intaa in yeeli karin, laakiinse waxay ogaataan reerkan uu wadwado ee Samaroon ayaan la hadlayaa. Berrito berrito isagoo idinku abaal sheeganaya yaan laydinka maqlin oo idin caayaya.
Oo aa ergoonaysaan yaanan maqlin. Iminka dabada ka wadaano waan arkaa, laakiinse ha dhowto ma aqbali doono anigu. Ninkani waa fidmo, waa dhibaato ujoog, waa dilaal inuu dad isku diro. Berrito markuu idin yidhaahdo Ciise oo hebelkay Haashina ayaan idinka hiiliy ee idinku abaal sheegto, gurigiisiina ololayo, eedhade waxba ha iga siinin aniga. Waa yahay, waxaan idin dhegaysiinayaa aafadii uu ka geystay Ceel Afweyn ee Garxajsiya Habar Jeclo isugu yimaadeen ayaan idin dhegaysiinaya. Ayaan hee.
Shirku wuxuu ka bilaabmi doonaa halkii shalay uu ku joogsaday. Halkaasaan ka bilaabi doonaa. Waxaa shalay ay noogu joogtay.
Ilaahay waxaa halkaa fadhiya Sheekh Cali Jawhar iyo Ciise iyo Gabooye iyo waa aafadii Ceel Afweyn ka geystay. Waa reer galbeed bari waa laga quustay iyo waa la wadaa guddidii Garxajis iyo cuqaashii Garxajis iyo cuqaashii Habar Jeclo. Been idiin sheegi maayo, laakiinse nimankaan hadlaya waa nimankii reer galbeed ee arrinta ku dhex jira. Waa aafaduu geystay reer galbeedo nimankaa u kala nacamlaynayo. Hadday dhegaysta, waa Ceel Afweyn meeshan, waa aafadii uu geystay. Waa nin reer galbeed.
Innaga oo soo gudbinay su'aalo kooban oo labada daraf weydiinay in dhallinyaradii hubka isu sidatay la kala qaaday oo la kala diray iyo in dhinac walba ergooyinkoodii ay dhan yihiin.
Isdhegaysan.
Su-aasha hore si isku mid.